Diray.
Guud ahaan sagaalka deegaan ee uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo labada ismaamul magaalo waxaa ka socda damaashaad iyo xaflado waaweyn oo lagu soo dhoweynayo guusha Adwa oo ahayd markii laga adkaaday faashistihii Talyaaniga 1896dii. Xafladahan iyo munaasabadahan oo lagu kala qabanayo goobo kala duwan ayaa ah midii ugu ballaarneyd ee ka dhacda dalkan Itoobiya, waxaana fantasiyaha ama xafladda ugu ballaarani ay ka dhacaysaa magaalada Adwa oo ka mid ah deegaanka Tigray ee dalkan Itoobiya. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaan mikrofoonka la dhex marnay magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaana gudaha magaalada iyo wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala aan ku kulanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada oo dareenkooda ama aragtidooda cabiraya siday u arkaan guusha Adwa oo maanta ay ka bilaabatay xafladaha iyo damaashaadka lagu soo dhaweynayo guusha laga gaaray faashistihii Talyaaniga.
Maanta ay horta waa guul ama taariikh aan xusayno oo Adwa ah. Adwada ninka aan Afrikada kale kaga dugannahay, maadaama oon annagu Adwa Etoobiyaan aan nahan, Talyaanigii iska dhicinay iyaanu kaga dugannahay horta Afrikada kale. Ta labaad waa taariikh oo dadka Etoobiyaanka oo dhan mid u ah. Marka waxaan leeyahay maanta waa guul waana ciid, marka waan aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii Adwo, maadaama ay tahay maalinkii laga guulaystay qoladii la odhan jiray Talyaaniga, ay la dagaaltameen micnaha qowmiyadaha Etoobiya, si fiicanna ay iskaga cabiyeen. Sidaa daraaddeed micnaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maantana micnaha waxaan ku tallaabsanay waxa weeyaan horumar iyo micnaha wax walba. Markaa sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay waa inaan la dagaalanno micnaha jahliga, faqriga iyo micnaha jahliga ayaan anigu micnaha maanta odhan lahaa iyo qabyaaladaba.
Waxaana goobo kala duwan ama magaalooyin kala duwan baa lagu samaynayaa baroordiiq ku saabsan geesiyaashii naftooda ku waayey dagaalkii lagaga adkaaday Talyaaniga. Waxaana dabaaldegan ama xusaskan ay ku soo beegmeen xilli sagaalka deegaan iyo labada ismaamul ee ku kooban yahay wadankan Itoobiya ama dalkan Itoobiya ay ka hana qaaday dimuqraadiyad, nabadgelyo, horumar iyo midnimo dhammaan shucuubta ku wada dhaqan dalkan Itoobiya. Iyadoo taalada ugu weyn laga taagay magaalada Adwa ee kililka Tigray ayaa waxay tahay mid ay ku faanaan dhammaan shucuubta ku dhaqan dalkan Itoobiya, taariikhdan ay noqotay mid baal dahabla ka gasha, islamarkaana ay noqotay mid midaysa walaaltinimona dhex dhigta bulshada ku dhaqan dalkan Itoobiya. Taariikhda guusha Adwa ayaa ah mid caan ka ah guud ahaan caalamka aynu ku noolnahay, waxaana marnaba la ilaawi karin in geesiyaasha dalkan Itoobiya ay yihiin mid aan u dulqaadanin gardarrada iyo daandaansiga. Wixii ka soo kordhaa xafladaha iyo munaasabadaha guusha.